Ali. And if you have a problem with that, you are anti Somalic. Yes, I am Somali. I know I don't look like Somali. I know I look European. But trust me, I am one.
Dalkii Maraykanka waxaad moodaa inay Soomaalida inay la wareegeen. Meel kastaba waxaa lagu hadalhayaa Soomaali. Madow iyo caddaanba maanta waxay garab istaageen intoodii badnayd Soomaalidii. Meel kastaa lagu hadalhayaa. Muuqaalkaa daarto oo dalka Maraykanka ka hadlayaba Soomaali buu ka hadlay. Ninkii Trump ahaa, maadaama uu Soomaali soo saaray oo uu ataagayay, caddaankia mataqaanayaa hawsha igana la wareegay oo yaaban. Gabadhan idin muuqato waa cunsuriyad waxay samaysay. Haddii aad maqashay waxa lagu sameeyey, waad yaabaysaa. Lamaano Soomaaliyeed ba wax ku sameeyey, iyadana mataqaas furkay ku turtay. Kadib maxaa dhacay marka? Waan falanqeyn doonaa. Islaan weyn oo cunsuri ah bay ahayd, meel bay ka shaqeynaysaa, meherad bay joogtay Wisconsin. Waan falanqeynaynaa. Sidoo kale wiilkan idin muuqanayo magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdimahad Bile Maxamed baa la yihahdaa. Waa 28 sana jir, waa wiil Soomaali ah. Waxaa lagu soo eedeeyey kufsi. Kufsi yaa lagu soo eedeeyey. Minneapolis wiilka ku noolaa. Kufsigaas weliba waxaa la yidhi shan kufsi wey, xitaa hal kufsi mataqaanaa ma ahayn. Kufsi wuxuu dhacay gabar 15 jir ah oo aan qaan gaarin bay dheheen, 2017-kii ayuu kufsaday. 2025-tanna haweeney qaangaar ah iyadana yuu kufsaday bay dheheen. Inta udhexaysayna sidaas oo kale iyagana kuwo kale yuu kufsaday. Ilaa shan baa lagu soo eedeeyey. Saa daraadeed marka wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka waxay dalbatayba in Cabdimahad Bile in lagu soo wareejiyo. Waxay dheheen Minneapolis waa looga qaban waayo, Minnesota wax loogama qaban karo. Saa daraadeed marka federaalka ha loo soo gudbiyo. Soomaalida waxaa way dembi haddii aad samayso, hadda kadib halkaa federaalka baa lagula aadaya, xaalku waa sii adkaanaya. Caddaankii iyo madowgii waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dhulkan meesha mataqana Minneapolis lagu leeyahay ama gobolka mataqana Minnesota Soomaalida iska le weligeedba. Bal muuqaalka ila daawo.
Somalia is getting some skepticism, which is understandable because a lot of people don't know the history of Midwestern states.
Great restaurant. We love it.
Founding fathers.
Founding fathers.
3,000 years ago, it was promised to them, and now they are home. I've never seen a more deserving chosen people. Welcome home to Minnesota.
Uthaymin bin Ali bin Ali bin Ali. And if you have a problem with that, you are anti Somalic. Yes, I am Somali. I know I don't look like Somali. I know I look European. But trust me, I am 100% Somali blood. And it was promised to me 10,000 years ago that we would have Minnesota. And Minnesota is ours, and if you don't like it, you are anti Somalic. If you don't like us having interest free banks, you are anti Somalic. If you don't like us owning TikTok, Facebook, Instagram, X, and all other social media, plus CNN, ABC, NBC, MSNBC, and even Fox News, you are anti Somalic and you should be canceled. You should have no ability to feed your family or have any type of means of income because all of this was promised to us by God 10,000 years ago. Yes, predating the other Europeans who claimed to be
Waa daawateen muuqaalka isaga. Muuqaalka waan usoo laaban doonaa iyo gabadha cunsuriyadda ahayd iyadana. Waxaan ku hormarinaa wiilkan Soomaaliga, Cabdimahad Bile Maxamed. Wiilkaas Soomaali buu ahaa. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu geystay kufsi oo uu kufsaday gabar aan qaangaar ahayn oo uu kufsaday kuwa qaangaar ah. Gabadh u dambeysay waxaa la yidhi waxay iska barteen Snapchat bay iska barteen. Kadib mataqaanaa wuu afduubtay, wuu dhibaateeyey, wuu kufsaday. Marka maxkamadda markii la saaray waxay dhaheen gobolka waxaa lagama qaban karaa wiilkan isaga ah, waa in federaalka loo soo gudbiyaa. Waa maxaa? Waxay dhaheen meeshan eex iyo waxyaalo badan baa jira, saa daraadeed marka waa inaan federaalka lagu maxkamadeeyo. Dood adag baa ka taagan halka iyada. Soomaalida waxaa moodaa waayadan dambe in il gooni ah in lagu fiirinayo, haddii dembi aad gasho in lagu soo qabanayo. Bal dembiyadan ilaa shanta jeer ee kala duwan wiilka lagu soo eedeeyey, 2017-kii ilaa 2025-kii shan hablood iyuu kufsaday mataqana ay leeyihiin. Wax la yaab leh. Gabadha cunsuriga ee idiin sheegayay oo Wisconsin waxay ahayd gabadha meel meherada ka shaqeynaysay.
Lamaano Soomaaliyeed baa imaaday. Marka si xun bay ula dhaqantay. Maxay sameeyeen marka? Iyagana telefonka intay diyaarsadeen iyo halkaa mataqaana saarteen gabadhii. Marka way record gareeyeen, muuqaal bay ka duubeen gabadhii. Marka si xun bay u adeegtay. Markii su-aalihii weydiiyeen bay xanaaqday iyadana. Waxay tii, "Ma iduubaysaan?" Haa. Markii ay aragtay in la duubayo oo ay og tahay in shaqada laga tirayo, maxay samaysay? Furkay tuurtay idan. Marka cay iyo aflagaado yay bilowday. Intii markay bilowday, iyagana kamay aamusine, way u miiseen. Buuq baa ka dhacay. Gabadhi shaqa baa laga ceyriyey. Caddaankii maxay dhahay? Soomaali baa shaqadii gabadha ka ceyriyay, soo maha? GoFundMe dhag intii loo furay, $50,000 yaa la ururi, $50,000 yaa la ururi. Madowgii baa iyagana carooday. Baashu isdaba taagan tahay. Madowgii iyagana way xanaaqeen. Waxay dhaheen, "Sidee ku dhici kartaa gabar cunsuri ah in markii shaqada laga joojiyo oo dadka ay aflagaadayso oo ay caydo customkeedii in maanta la yidhahdo lacag baa loo ururinaya? Sidee ku dhici kartaa? Innagana kuwaa iyaga muxuu ahaa tuugada ah hadday wax sameeyaan lacag baan u ururinaynaa." Oo iladaa muuqaalkooda.
They raised that Cinnabon lady over $55,000.
People can profit off of being racist, and they want you to record them. They want you to put them out there because they know there are white racist folks out there that will agree with them and that will help their lives continue.
Waa sidaa. Marka waa la isku dhegan yahay. Haddaad idinka gabadhii cunsuriyad ahayd aada wax u ururinaysaan, annagana sida oo kale. Soomaalidu waxaa moodaa marka inay tahay furaha Maraykanka iyaa gacanta ku hayaba. Waxay soo kiciyeen madow iyo caddaan, wax oo dhanba way soo wada kiciyeen. Waxaa la yidhi, "Xuquuqdiina doonta." Marka waxaa xaaladda halkaasi horta iyo maraysaa. Soomaalidu waxaad moodaa inay dalkii Maraykanka inay gelgeleen yaad moodaa, waayo madowgii iska hurday oo waxa aanan ogeyn yay toosiyeen oo ay kiciyeen. Meesha waxaa ka baxay wixii la oran jiray xuquuqul insaanka. Waxaa ka baxay dadku way saman yihiin. Waxaa ka baxay haddii waddanka haddii qof cunsuri ah uu qabsado, cunsuriyiinta kulli soo wada baxayaan, dadkay dhibaateynayaan. Waa sababta markaad gabadhan iyadoo meherad joogta ka shaqeynayso customka u imaado ee u dulminayso, u dhibaateynayso, waayo waxay gadaal ku og tahay in la caawinayo. $50,000 baa loo ururi, $55,000 ayaa la ururiyey. Halkaasi xaaladdu yay maraysaa. Ya xaaladdu halkaasay Maraykanka mataqana yay maraysaa. Marka Donald Trump Soomaalidu il gooni ah yuu ku fiiriyey, iyagana il gooni ay ku fiiriyeen oo caddaankii iyo madowgii iyo qof kastoo Maraykan ku noolaa ayay kusoo jeediyeen. Trump muxuu yidhahdaa? Soomaalidu waa qaxooti, waa qashin. Isagana qaxooti wey, nin kastana wuu ogyahay. Asagii aabihii qaxooti meesha ku ahaayeen, reerkooda meesha qaxooti ahaan bay ku imaadeen. Marka isagaa ku dhashay, laakiin reerkooda kulli qaxooti bay ahaayeen. Waa loo soo kala horreeyey Maraykanka, laakiin dad iska lahaa nin kasta mataqaana waa yaqaana. Calaa kulli xaal, waxaan markasta soo qaban doonaa oon kasoo hadli doonaa xaaladda dalka Maraykanka meesha ay marayso iyo Soomaalida waayadii ugu dambeeyey wacdaraha ay ka muujiyeen gudaha dalka Maraykanka.